Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mohamed Yilmaz, iyo wasiirka gargaarka iyo bini'aadanimada Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay kusii sagootiyeen saddex injineer oo ka mid ah injineeradii dhisaysay waddadii isku xirta Muqdisho ee Afgooye oo ku dhaawacmay qarxii ka dhacay dhowaan Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dadka la qaaday maanta ayaa waxaa ku jiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dad shacab ah oo loo qaaday wadankaasi Turkiga si loogu soo daaweeyo. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mohamed Yilmaz, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegay inay ka xun yihiin weerarkii ay ku dhaawacmeen injineeradaasi iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoona ka dhawaajiyay inaysan waxba u dhibeynin shaqada ay ka wadaan Soomaaliya weerarada ay soo qaadayaan ururka Al-Shabaab.
9 tane yaralımız var. Bunlardan üçü Türk, altısı Somalili, Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan sugnay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa waaye u soo gaaraan heer ay diyaarad ku safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiir ah laguma waxyeelayn karo.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo bini'aadanimada Soomaaliya, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba u dhimaynin xiriirka ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya weerarada Al-Shabaab ay soo qaadaan.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye ee Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan.
Diyaaraddaani gadaasheeda ka muuqda waxaa laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Waxay Muqdisho ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaawacyada la qaadaya waxay isugu jiraan injineero ka tirsan dowladda Turkiga oo dhisayay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi.